Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Taalibcilmi baa laga yaabaa in lagu xidhxidho maanta markaysaga qutbiya, waayo dhallinyaro badan waxay ugu bilatay salafiyo, may soo marin qutbiyo, dacwatu ikhwaan almuslimiin iyo wixii ka farcamay dhallinyaro badan may soo marin, bixamdi illaah. Laakiin inay soo marini sheegi mayso inay ka badbaadayaan. Haddii waxay ku qaldanaayeen aynay u caddaanin, wuxuu halis u yahay dib inuu ka haleelo oo gaadhigooda dib dabada ka qabsado, ilaa waa u cusub tahay. Marka kuma fillo oo keliya weligay anigu waxaa la sheegaya laa suufiyaanan soo marin, walaa khawaarij baanan soo marin, walaa ikhwaan muslimiin baanan soo marin, walaa tabliiq baanan soo marin, walaa xisbu taxriir baanan soo marin. Ya yacni inuu saa yidhaahdaa, yacni waxa weeyaan madxi ma noqonayso haddaanu garanaynba waxay ku saxnaayeen iyo waxay ku qaldanaayeen. Soo layaab ma laha maanta dad waaweyne hadday doonaan intay ku yimaadaan inay kugu yidhaahdaan wax alla waxaa laga sheegaya Xasanulbanna waa wada been. Ya jaamacaadka qaarkood ustaad ka dhigaa laygu yidhi, intuu dalabadii isa soo hortaagay buu wuxuu ku yidhi wax alla waxa laydinka sheegaya Xasanulbanna kadib weeye, waa been. Dalabada masaakiinta ah ee markaa meesha joogtaa Xasanulbanna kutubtiisii may arag, kuwii lagu radiyey may akhrin, ee nuquushiisii soo naqlinaya, kutubihiisii u caylinaya, safaxaad ka caddaynaya. Ya mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo Sayid Qudub iyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya siday diinta ugu nusreeyeen oo kale wax ugu nusreeye ma jiraan, siday tawxiidka u caddeeyeen labadaa shiikhna cid u caddaysay ma jirto, oo lalaba tartansiiyo Sayid Qudub ya yacni markaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Mid kale wuxuu leeyahay ragga mashhuurka ee caalamka ka caankaa ka mida ee rasaa'isha qorqora ayaa wuxuu leeyahay qaar baa dhaleecaynaya Sayid Qudub oo leh wuxuu ahaa yacni haalin fi takfiir. War muxuu Imaam Axmed u noqon waayey haalin fi takfiire Sayid Qudub u noqday? Imaam Axmed oo taariku salaad ku gaalaysiiyey ummadda muslimiinta intaan salaad tukan, ya muxuu haalin fi takfiir ku noqday Sayid Qudub oo ku noqon waayey Imaam Axmed? Waxaasoo dhan dan baa laga leeyahay. Qutbiyo wax laga qoray iyo kutubaha lagu radiyey iyo Sayid Qudub kutubta lagu radiyey dalabatulcilmiga in badanoo ka mida waxa laga yaba inan akhriyin. Dee in lagu xidhxidhaa soo ma dhici karto. Wuxuu u soo naqliyo waxaa laga yaabaa markiisa markaa wixii uu maqlay ee aanu arag hadduuba soo naqliyo waxaa laga yaabaa in lagu yidhaha waa been, ma caddayn karo, ma odhan karo halkaasay ku taallaa. Fitanka caalamka hadda ka socdana yacni kutubaha Sayid Qudub dadkii ictimaaday baa markaa waxa weya ka ah ee cuskaday, waa tadbiiqoodii iyo camalkoodii weeyi. Kutubtii Sayid Qudub waxay ahayd nadari, afkaartaa la sheegayo la qorayay, iyadoo camal loo rogay weeyi. Kutubta Sayid Qudub baa qaacido dhashay, ya iyadaa jamaacatuljihaad iyo jamaaca islaamiyaba dhashay, iyadaa marka waxa weeye dhashay alhijra watakfiirkay dadku iyagu u yaqaaniin jamaacatulmuslimiin isku magacaaba, jamaacatulhijra watakfiir kuwa la yidhaahdo Kutubtii Sayid Qudub iyo manhajkii Sayid Qudub baa dhalay. Sayid Qudub suufiyadu waa jeceshahay, waayo geestaa suufi buu ka ahaa. Waxaa tulwujuudku ku taqriirinaya markaysa fii dilaal qur'aanka. Shiicadii waa jeceshahay iyo raafidadii, waayo qaraabo iyo raxim baa ka dhexeeya. Waa kii Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia allahu canhuma iyo Camr bnu Alcaas radia allahu canhu iyo Cuthmaan ibnu Cafaan, intaba wuxuu ka yidhi Sayid Qutb waa la garanaya.